Kusoo dhawaada Baraarug Podcast.
Wadan kastana markaa fiiriso horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay dhalinyarada.
Miskiina oo soo qaxay oo dhul bannaan oo dan guuda oo habeen madow ka.
Bulshada rayidku waxa ay markasta ay awood u leedahay inay dowladda kula xisaabtanto.
Magaalada Muqdisho markaad soo wareegto, inta u badan maxaa dumar ka dhigay? Aawa raggi?
Waxaan ku baxsanay Soomaaliya, waxaan is leeyahay mas-uuliyadda gabdhaha ay saareen.
Xirfadaha tiknoolajiyada dhalinyaro badan ayay shaqo u abuureen.
Hay-adaha waxbarashada oo dugsiga ka bilaabmayo ilaa marxaladda jaamacadda kaalin aada u weyn bay ku leeyihiin abuurista mabaadi'daas iyo dhaqangelinteeda.
Rajada uu ka qabo qof naafo ah inuu macno yeesho, waxtar yeesho, inay aada u hooseyso.
Ayadii ugu dambeysay waxaa la dhihi jiray gabdhuhu tacdiyo badan iyo dhibaatooyin badan lama kulmaan. Ina dhibkii ugu dambeeyay oo gabar wariyaha soo gaara waxay ahayd.
Gabadhii haddii la gudo, cunug uurka markay qaado, cunug ugu horeeya dhibaata ku dhacda, especially khaas ahaan dadka maaragtay kaamamka degan.
Carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalooyinka ku nool, ay ku helaan nafis, ay ku qaataan farxad, waqtina ay ku qaataan.
In caqabada inay la kulanto ama kufsiyoo kale ama maxay jirdil iyo waxyaabo kaloo xadgudub ah.
Baraarug Podcast waa barnaamij ka hadla xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed.